Dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladda, duqa magaalada, afhayeenka iyo guud ahaan marti sharafta xafladdan caawa quruxda badan nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan ku salaamayaa qof walba maqaamkiisa oo halkan inoogu fadhiyo. Mar labaad waxaan salaamayaa matalayaasha gobollada inagala jooga ama 24-ka gobol. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaan ka bacdi, caawa xafladdeena quruxda badani waxay daaran tahay barnaamijka Kediska Ramadaanka oo sanadkiisii 19aad gelaya, shirkadda Somtel ay tahay sanadkeedii labaad ay barnaamijkan maalgeliso. Haddii aan xuso shirkadda Somtel, anigoo ku hadlaya guud ahaan afka Dahabshiil Group ama Somtel, waxaa ka go-an in ay maaragtay dhalinyaradeeda iyo bulshadeeda ay waxyaabaha ay ka faa'iido dib ugu celiso. Keliya inay ka qaado ma aha, waxyaabaha ay faa'iido waxaa ka go-an inay dib wax ugu celiso. Waxaa tusaale idinku filan barnaamijka kan aynu sanadkii labaad barkhaantiga u nahay ee aynu caawa furayno, oo ah runtii barnaamij aan odhan karno waa barnaamijka ugu ballaadhan geyiga Puntland ee ka baxa bisha Ramadaan. Barnaamijka kani wuxuu leeyahay dhowr faa'iido. Faa'iidada kuwaad aynu xusi karnaa waxa weeyaan in aqoon isweydaarsi oo dad baa kusoo bandhigaya aqoontooda, dabeedna bulshada daawanaysa ee daafaha dunida joogtahay aqoontaasi ka faa'iidaysataa. Sidoo kale wuxuu leeyahay isdhexgal bulsho, sidii Maxamed ka dhawaajiyey. Dadkaa gobollada ka socdaay waxa weeyaan waa chance ay isku baran karaan, wax isku weydaarsan karaan, maaragtay nolosha intaa mid kasii ballaadhana ay ka dhex abuuri karaan, sidii uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Intaa markaan ka imaado, barnaamijkan quruxda badan aad arkaysaan ee SBC noo daadihinayso, SBC uga mahadnaqayaa maaragtay inay bulshada heegan u tahay muddo 19 sano in loo samro oo Ramadaanta dadkiioo soomana ay howlahan culayskaa leeg ama capacity intaa leeg leh ay damaanad qaadaan. Runtii wax fudud maaha, iyagana waa ku bogaadinayaa. Somtel sidaan idinka dhawaajiyey, bulshadeeda inay wax ku celiso intaa oo keliya sanadka kuma ekaanin. Waxaa jira barnaamij labaad oo barnaamijkan dhexdiisa inoo ka bixi doona habeen dambe markuu barnaamijku bilaabmo. Waxa weeyaan barnaamijkaa shirkadda waxay ugu tala gashay, maadaama gobolladii 24-kii gobol ay tiimkani matalayaan oo ku tartamayaan, in sidoo kale bulshada daawanaysa ay ka faa'iidaystaan oo habeen kasta oo barnaamijkaasi baxayo 30-kaa habeenee Ramadaan, shirkadda waxaa ka go-an in ay habeen walba dadka daawanaya wax ku celiso oo lagu guulaysto hadiyado kala duwan. Hadiyadahaas waxaa ka mid a lagu guulaysanayo hadiyad dhammaystiran oo ciid ah. Qofkii markaa guulaystay wuxuu heli doonaa kid dhan oo ciid ah ama qofkaas intii ugu filayd ciidkiisa. Sidoo kale waxaa lagu guulaysanayaa telefoonno, waxaa lagu guulaysanayaa internet, waxaa lagu guulaysanayaa hadiyado kale badan oo aanan halkan maarata kusoo koobi karaynin. Insha Allah inu habeen dambe soo bandhigi doono. Shirkaddu waxay uga gol leedahay in ay dhiirigeliso bulshadeeda, dib wax ugu celiso, mar walbana ay wada jaan qaadaan oo ay wada socdaan. Sidoo kale inay qayb ka noqoto horumarinta bulshada iyo waxbarashada. Ugu dambeyn waxaan dardaaran kooban siinayaa tartamayaasha gobollada. Waxaan leeyahay tartanku waxa weeyaan waa hel iyo waa. Ciddii guulaysata ha loogu hambalyeeyo, kii laga guulaystaana ha hambalyeeyo. Waa mahadsantihiin madaxda sharafta le nagala soo qayb gashana, waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.